Ninkii dhoof ku yimay geeridu dhimaysaa, waqtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Ingiriiskii addoonsadayna dee wuu tegay, xabad iyo seef iyo waran baa lagaga saaray. Xuduudahan uu ka hadlayo iyo xorriyaddan uu ka hadlayaana ummadda Soomaaliyeed baa xoraysay oo addoonnimadii ka xoraysay. Inuu ku shukri naqay ahayd. Awowayaashii iyo isaguba gaalay ahaan lahaayeen haddaan Daraawiishu u kicin, gaalay ahaan lahaayeen. Markii Shiikh iyo Berbereynta udhexaysa kaniisadaha lagu safay oo carruurtooda kaniisadaha la geeyo, magacyada gaalada loo bixiyey, haddaan Daraawiishu u kicin oo reer Sool iyo reer SSC aanay u kicin, maanta gaal buu ahaan lahaa.
Kadib booqashadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku marahayey gobolada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan gobolada bari, shalayna uu ku tegay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaano iyo sidoo kale degmada Tukaraq oo si weyn ay iskugu hayaan maamulka Puntland, uuna ku sheegay in ay doonahayaan nabadgelyada, walaaltinimada iyo isu soo dhowaanshaha labada bulsho, balse haddii taas beddelkeeda la waayo in ay qaadi doonaan tillaabo aan la mahdinin. Hadalkiisana uu sidan ahaa.
Tahay Somaliland haddaynu hayno, waa nin walba gacan nabadeed iyo walaaltinimaynu u taagaynaa. Ninkii inagu diidaa weliba waa kula baryaynaa, waxa war shaydaanka iska naar, annagaa dagaal iyo rabsho iyo hawl soo dhammaysanaye, rag nabad waxaan ahayn kuma haynee, bal cawd bilayso. Ninkii loo taag waayana dee waa isranaho, abaalkii baynu ka horaabi doonaa haddii aan la idhahdo. Puntland deris baynu nahay, hal qodob baynu isku haynaa keliya oo aad loo xaligi karo. Waar Afrikiba xadkii Afrikay ku dhisan tahay isticmaar ka tegey, xadkii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga inoo dhexeeyo.
Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay booqashada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu aagaasi ku tegey, sida ay u arkaan iyo sidoo kale in saansaan colaadeed halkaasi uu ka hurinhayo. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaana hanjabaad, calaacal, dhaleecayn, eedayn iyo sidoo kale hadallo lama filaan oo uu ku sheegay in ay soo gaadhsiiyeen diinta Islaamka beesha uu ka soo jeeda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo fajac iyo layaab ku noqotay bulshada Soomaaliyeed, ayuu maanta ka sheegay magaalada Garowe. Hadalka wasiirka oo ah mid uusan inta badan ka fiirsanin waxyaabihii uu ku hadlahayey waxaa ka mid ahaa sida tan.
Awowayaashii iyo isagu gaalay ahaan lahaayeen haddaan Daraawiishu u kicin, gaalay ahaan lahaayeen. Markii Shiikh iyo Berbere inta udhexaysa kaniisadaha lagu safay oo carruurtooda kaniisadaha la geeyo, magacyada gaalada loo bixiyey.
Muxuu hadal talayaa maalin walba haddii Muuse Biixi Garowe 40 kilomitr goobi jidho imanayo? Hadal muxuu micnaha u tarayaa bulshada reer Puntland u tarayaa? Dalkoodii baa xoog lagu haystaa.
Hadalku ficilku buu maartay buu horseed u yahay. Hadalku ficilku horseed u yahay. Haddii hadal la hayo, ficilkuna waa iman doona, maalin buu iman doonaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo booqashadii sodcaalkii Muuse Biixi ee gobolka Sool. Ugu horeyna waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dumarka iyo caruurta iyo dhallinyarada degmada Laascaanood oo karti u yeeshay, kudhacna u yeeshay inay Muuse Biixi iyo wafdigiisii u diidaan inuu dhex maro magaalada Laascaanood, oo ku khasbay inuu magaalada duleedkeeda ka wareego, dhagax iyo taayire laamiga ku gooyey, wixii qalab ay heli karayeen na ula soo baxay. Oo aad maqlayseen shalay ilaa maqribkii in xabaddu ka dhacaysay. Waxaan jeclaan lahaa waxgaradka iyo dadka hubqaadka iyo raggu inay ku daydaan waxa caruurta iyo dumarku ay garteen, oo xitaa kuwii mudaharaadka, kuwii xitaa soo dhoweynta loo soo saaray inay wejiga iska saareen tabeelayaashii ay wateen, oo yacni qalbadooda ay ka go'day oo ay laabtooda ka keeni, inkastoo la khasbay in lasoo saaray kuwii shaqaalaha ahaa, haddana ay wejigooda tabeelayaashii iyo boodharkii ku qariyeen iyo indhashareer. Yacni niyadda dadka ayaa waxay ku tusaysaa inay diidan tahay Muuse iyo SNM iyo maamulkiisa, inay diidan tahay qalbada dadka, niyadda dadka ku tusaysa. Yani hablaha laamiga la tubay ee sita dharkii wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee haddana niyaddooda yani ay qaabili weyday inay soo dhoweeyaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Raggana waxaan jeclaan lahaa inay ku daydaan. In badan baa qax iyo dhibaato ummadda Soomaaliya ay ku jirtay. Muuse iyo Nuux Taanina inay sii wadaan oo Tukaraq markay yimaadeen ay ku faanaan waxbaanu dilay iyo weli waxbaanu maaragtay xuduudaanu soo xidhaynaa, aad iyo aad baan uga xumahay. Cid xuduud ay leedahay gobolka Togdheer qayb ka mida iyo Waqooyi Galbeed xuduudo ay leeyihiin ma yaallo. Ingiriiskii addoonsadayna dee wuu tegay, xabad iyo seef iyo waran baa lagaga saaray. Xuduudahan uu ka hadlayo iyo xorriyaddan uu ka hadlayaana Ummadda Soomaaliyeed baa xoraysay oo addoonnimadii ka xoraysay, inuu ku shukri naqay ahayd. Awowayaashii iyo isaguba gaalay ahaan lahaayeen haddaan Daraawiishu u kicin, gaalay ahaan lahaayeen. Markii Shiikh iyo Berbere inta udhexaysa kaniisadaha lagu safay oo carruurtooda kaniisadaha la geeyo, magacyada gaalada loo bixiyey, haddaan Daraawiishi u kicin oo reer Sool iyo reer SSC aanay u kicin, maanta gaal buu ahaan lahaa isaga iyo awowayaashiiba, taariikhna ma yeesheen. Waxaan jeclaan lahaa inay ka waatoobaan muxuu ahaaye isku dirka iyo barakicinta iyo dhibaataynta dadka Soomaaliyeed. Isdhexgal, dhalasho, derisnimo, luuqad, diin, madhab, wax kastaa ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Cid kala jari karta iyo cid kala gaxayn karta iyo cid kala dhex fadhiisan karta midna ma jirto. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayna dastuuriyan waxay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay ka mid yihiin Puntland oo dastuurka federaalka iyo dastuurka Puntlandba ku qoran. Waxaan uga digayaa inay sii wadaan daandaansiga joogtada ah, inay sii wadaan lehel lehelba lawaabaa xigi, xilli la waayi doono ayaa soo bixi. Waxa ay maalin walba hurinayaano dadka masaakiinta ee gaajada iyo haraadka u dhimanaya, wixii ay biyo ku cabi lahaayeen ama ay ku cabi lahaayeen, maarata raashin ku cuni lahaayeen, oo ay ciidamo ku bixinayaan oo maleeshiya beeleed ku hubaynayaan. Waxaa uga fiicnaan lahayd inay dadka masaakiinta ee haraadka u dhimanaya, baadiyaha ugu dhimanaya, waxay cabaan waayeen iyo waxay cunaan iyagii xoolahoodii, kuwaas ayaa uga baahnaa safarka uu maaragtay guutooyinka dumaya ee maaragtay magaalooyinka wareegaalaysanayo aan waxba aan cidi ka doonayn. Ciidamada ku wareegsani ma hayn karaan Laascaanood. Niyada dadka dumarka iyo caruurtu shalay Laascaanood ay muujiyeen yaa kutusaysa inaanu Laascaanood sii haysan karin, gobolka Sool la sii haysan karin. Ninkii dhoof ku yimay geeridu dhimaysaa, waqtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Muuse waqti yar baa u hadhay iyo nidaamkiisa sii joogitaankooda ay sii joogaan gobolka Sool. Waxaan jeclaan lahaa inuu caqligu kusoo dego, ay gartaan inay nabad ku noolaadaan, deriskooda nabad kula noolaadaan. Deriska ay leeyihiin waa muxuu ahaayey, waa gobolka Sool iyo Cayn iyo Sanaag weeyaan. Inay nabad kula noolaadaan oo dadku nabad isku dhex maraan baa dani ugu jirtaa. Laakiin digsiga ay madaxa 30-ka sano kula jiraan ee caalamkuna ka dhegaysan waayey, Soomaalina ka dhegaysan weyday, waa gobol iyo dhowr degmo. Yani cidda dunida aqoonsanaysa xagay ku taallaa? Sababo lagu aqoonsanaya xagay ku yaalaan? Luuqad uu kaga duwan yahay dadkii ma jirto, xuduud uu kaga duwan yahay ma jiro, diin uu kaga duwan yahay, midab uu kaga duwan yahay. Wax allaale wax dunidu ay macquul ula noqda oo ay tidhaahdo waa wax gaara bay leeyihiin, dee cidina maaragtay cid haysa oo macquul u haysa oo tidhaahdo waxaasaa maaragtay sababaya in ictiraaf la siiyo ma jiraan, mana helayaan.
Ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale oga hadlay ciidamada Somaliland ee soo gaadhay deegaanka Tukaraq iyo Boocame oo ay ka qabsadeen ciidamada Puntland, kadib markii halkaasi ay iskaga baxeen. Dhinaca kalena ay soo wajahday cabsi xoogan oo la xidhiidha in Somaliland ay qabsataba magaalada Garowe. Haddaba Puntland ayuu ku soo hadhay hadal eedayn, dhaleecayn iyo sidoo kale hadallo aan laga fiirsanin inta badan oo ka dhan ah bulshada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka warfaafinta dhowr jeer oo hore ayuu sidan oo kale u sheegay inuu qabsan doono magaalooyinka Berbera iyo Burco haddii Somaliland aysan ka bixin aagaasi, balse warkaasi waxa uu noqday hadal oo keliya, iyadoo Soomaalidu ay dhahdo hadal badani haan ma buuxshee, ficil ayaa loo baahan yahay, balse maamulka Puntland taasi waa uu ku guuldaraystay. Haddaba daawade, sidaad u aragta hadalka kasoo yeedhay wasiirka Puntland iyo sidoo kale ereyadan ay ka midka yihiin diinta annaga ayaa soo gaadhsiinay, dhinaca kalena xuduudda maamulka Puntland ee la haystaay dib ayaan u celinaynaa, iyo ficilka ka soo baxaya maamulkaasi iyo booqashadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ra'yigaada iyo aragtidaada sidaad u aragto nagula wadaag halka hoose ee faallada. Mahadsanid. Taliyantan kulmi doona barnaamijka lamidana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.